Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, i arkayaal, anna iika ujeedayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, eedayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas-uulyaal, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenyaal, guddoomiye barlamaanyaal, ra'iisal wasaareyaal, ra'iisal wasaare halle waay, ra'iisal wasaare, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, dugsileeyaal, iskooleyaal, macalimiinyaal, macalimiin dugsi, macalimiin iskoolyaal. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada oo u fadhiisatiine. Abo abo, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, insha Allahu. Aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Waa farjihaa markiin dhahaayo, waa soo farjihaa, yaa soo aruuriyaahe. Fiirsadayaal, very nice ya anfarehe wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka oo ku adkeysanayo, maxay ku adkeysteen mooshinkii? Shacabkuna waxa ay leeyihiin xilligan kuma habboona, xilligan maku fiicna, isqabqabsi, isjiidjiid, isriiriix iyo mooshin mooshin. Nicholas oo xildhibaanada mooshinka waday la kulmi waa Nicholas Kay, ilaa Cadaado waa ku arkay, ilaa manoogaayo manoogaayo. Abow abow, waxa uu sheegay inay shaqadooda wataan. Intuu intas ka soo gale, maxaa u dhaxeeyo? Isku qabiil maa nahay, isku jufa maa nahay. Amaana Allah, amaana Rasuul. Nicholas, xal Soomaaliya u taalo maxaa isdhex keenaa? Mase luuqales jooga, ismeel dharb ma jira umalaa, diyurasku imaan waya been waaya umalaa, luuqales jooga dhiid dhiid le waaye. Amaana Allah, Nicholas gacanan ku taagi bare, maasha Allah. Daawadayaal, qodobka labaad, ciidamada Etoobiya waxaa lagu darayaa la yidhi AMISOM, laakiin tira xadidan. Hadda halaha la arkooyo oo socoto AMISOM xataa iikaa ka badan AMISOM malisku ogeen. Waa la og yahay lay ku joogaan, waa la og yahay, maa lagu noolaa karaa? Ciidanka Jabuuti ama Hiil Walaal ama Garab Walaal, ciidamada Jabuuti Garab Walaal ama Hiil Walaal ayaa cabasha dowladda u gudbisay, waxayna tiri waxaan codsanaynaa in arrinta Etoobiya wax laga qabto. Jabuuti warkeed ala yeelo, Jabuuti walaal waaye. Qodobka saddexaad, daawadayaal, guddoomiyihii gobolka Gedo oo si awood leh xilka loogu qaaday, ayadoo xereg iyo handadaadba u dheer tahay, sida warka uu qoraayo. Waxaaba loogu soo daray musaafuris, Xamar ayaa lagu soo tuurayaa. My AVC Plus miyaa lasoo tuuraya? Abo abo, dhibkan waxaa sameeyey, dhibkan yaa sameeyey horta? Ethiopia miya ya okay, ilaa fal ku taala.
Qodobka afaraad, sheekadii mooshinkane waan ii haynaa. Waa tanaa, frinjiteeray ku jirtaa, waa khawowoosa iyadoo khawow ya, maasha Allah. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, ifiirsadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shacabka wuxuu u jeediyey khudbad isagoo sheegay, maxaa sheegay? Horumarka uu gaarsiin doono Jubbaland. Waxaana ka dhacday xaflad aan weligeedba hore loogu arag adduunkaa lagu dhahay. Qodobka lixaad, ikuurkuurayaal iyo jeedayaal, waa wargeysyada hee iyo wixii dhigaan ama waxay qoraan. Waxa uu dhakan oo diyaar u ah oo mar walba shaalkiisa 5 mitir iyo bar u ah walaalkeyga, aboogeyga, gacalkeyga, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir. Frinteerkaas ku jiraa isna qawow. Warka cawada dhan qawow, waa nil khawaji, waa nil khawaji, frinteer anigul aruuri. Haddana waxaa ku soo dhawaatiin waa mar lamaad warka hee, warka hee, abo abo, warka warkiisa ku soo dhawaada, warka warkiisa. Qodobka koowaad, xildhibaanada baarlamaanka oo ku adkeysanayo mooshinkii. War mooshinow, ad mooshinow, ad mooshinow, fariin maladihid miya? Yaa ku dhali? Antee naga soo salaantay? Ma ku kaseenin, ma ku arkeenin, weligayna ma ku arkin. Yaa oola dhalatay? Antee lagaa keeni? An waa yaabana, mooshin le lagu jiraa. Shacabkuna waxa ay leeyihiin xilligan kuma habboona isjiijiid, isriixriix, iskuurkuuro, mindi mindi ku taag, xereg jiid, waktigiisa mala joogo. Nicholas Kay oo xildhibaanada mooshinka waday la kulmina waxa uu yidhi inay shaqadooda meeshii kasii wataan. Amaana Allah, amaana rasul. Aw Nicholas Kay, ad meel dheerba ma jirtid miya? Luuqale maa ku jirtaa? An waa yaawi tiig tiig le miya? Ilaa Cadaado waa kugu arkay, ilaa Cadaado. Meel dheerba ma jirtid aan umalaan, meelahan le ama Luuqa Ceel Gaabta maa degan tahay, Shilemba Banaadir maa degan tahay, ma antee degan tahay? Isla markii laa xawla walaa quwata. Nicholas Kay intaas ka soo galay arrimahan Soomaaliyay u taalaa, arrimahan Soomaaliya leh. War maxaa waysaan? Ilaahay bari waayo. Qodobkan waxaa inoo akrinaya oo inoo soo fiiriyey oo noo soo diyaariyey walaasheena abbaayo quruxley caddeey Amran Xaaji Jimcaale Nankata. Nalka nuurka aa ku soo dhaweeya, nuurkaa nagu soo dar. Nicholas Kay ad makaa cadda wallahi. Soo dhawaaw nalka.
Xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanayaan inay meel mariyaan mushinkooda. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku adkeysanaya inaan xilligan loo baahnayn isjiijiid iyo isqabqabsi. Waa xilligii horumarka ay gaari lahayd ummadda Soomaaliyeed, kana nasan lahayd dagaaladii xanuunka badnaa ee soo maray ummaddeena. Wakiilka Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku adkeeyey xildhibaanada in ay sii wataan hawsha ay ku tala jiraan oo ah mushinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay beesha caalamka in ay faraha ka qaadaan arrimaha quseeya ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in laysla qabto, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday ayada isxalin, qof xalinaysa ma leh. Soomaaliya ayna wada tashano. Baarlamaanka ayaa waxaa u yaalo laba mid. Mid waxaa weeyaan midda shacabka in ay tixgeliyaan codsigooda, ummadda ayay wax ku yihiine. Midda labaadna waxa weeyaan in ay dantooda fiirsadaan, waxa u daran iyo wixii u fiicanna ay gartaan. Semberi waxaa la hormariyaa shacabka waxay u baahan yihiin, waayo shacabka ayaa wax lagu yahay. Amrin Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka lamaad, ciidamada Etoobiya waxaa lagu dari AMISOM, waa lagu dari, laakiin tira xadidan. Hadda AMISOM ikaa kabadooyaan maho, waa la og yahayna, waa la dhahooyaa, waa la og yahay, maa lagu noolaa karaa? Ha ciidanka Jabuuti ama Hiil Walaal ama Garab Walaal, Jabuuti Garab Walaal ama Hiil Walaal, Garab Walaalaan u bixiyey aniga, ayaa cabasho dowladda u soo gudbiyeen, dowladdana ka codsadeen hee in arrinta Etoobiya wax laga qabto, sida warka uu qoraayo waaye. Aniga nahiihe, ani nahiihe, ani ma aha. Warkaana waxaa noo soo diyaariyey oo noo soo faateeyey, noo foorneeyey, noo finjilay Faarax Cali Weheliye. Habi foqal habi Faaraxow, aan ku iri Faaraxow soo dhawowna waa ku dhahaa Faaraxow, falyatafadal.
Ciidamada AMISOM oo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana garab siinaya dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxay isugu jiraan ciidamada dalka Uganda, Burundi iyo dalka Jabuuti ciidamadooda oo loo yaqaan Hiil Walaal, iyo ciidanka dalka Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray ciidanka AMISOM. Haddaba abaanduulaha ciidanka dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidanka AMISOM oo loo yaqaan Hiil Walaal oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay ciidamada Itoobiya oo aan ka mid ahayn ciidamada AMISOM oo si sharci darraa kusoo galay qaar ka mid a qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Haddaba abaanduulaha ciidanka dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidanka AMISOM oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa baaq wuxuu u diray dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ee dariiqa laysku furayay raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Kolkaas sidii aan ku ballannay in la jooga ahayd, waa ta habeen madoobe ay yidhahdeen waan baxaynaa. Nasiib daridee tirada dad aan raacinay tira ku hadhi karayay keligood ma ahayn. Waxaan dib ugu soo noqonnay waa taa annagu. Su-aashuuse waxay maanta tahay, ciidanka aan AMISOM ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Hadday AMISOM la shaqaynayaanna waa wanaag, hadday qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya leh su-aasha inay weydiiso waddanka jaarkeenna.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada dalka Itoobiya ay soo galaan si sharci darraa weliba u soo galaan gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba mana muuqato dadaallo lagu xaqiijinayo ciidankaasi meeshay ka yimaadeen iyo cidda soo dirtay. Haddaba waxaa laga dhur sugayaa baaqaasi loo diray dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Habi fooqal habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii gobolka Gedo oo si awood leh xilka loogu soo qaaday, waa laga soo rifi xilka, iyadoo xarig iyo handadaadna ay u dheer tahay, sida warka uu qoraayo. Ani ma aha, waa kana intaas ku qoraya, kaali arag haddii rabtid. Waxaaba loogu soo darayaa la yidhi musaafuris Xamar ayaa lagu soo tuuray. AVC plus mi waayta jirig duqa AVC camal ay ka dhigaan dhibkan. Marka yaa geesti? Wallahi yaab waay. Dowladda Etoobiya miya? Ya okay, aan wax ma sheegin, anaa afdawoolan dahab. Warkaana waxaa hee noo soo diyaariyey abti Abukar hee Jajumo. Jajumo awo jelshe jim'a waaye. Jajumo, Jajumo, jelshe jim'a waaye. Jajumo warkiisu iskuna naqaa magaciisa. Awo iishow Afgooye yaale aroostooy aroortooy, iishow Afgooye yaale aroortooy. Heer Afgooyo, I love you, heer Afgooyo. Abukar Jajumo, abtiga ku soo dhawaaw.
Maxamed Cabdi Kaliil, guddoomiyihii gobolka Gedo oo dhammaanadan xilkii laga qaaday, isagoo muddana u soo halgamay gobolkaasi Gedo, waxweyna u qabtay shacabweynaha ku nool halkaasi, hadday noqon lahayd horumarka degmooyinka ama gobollada. Waxaa xilka ka qaaday madaxweynaha cusub dhabaanaan la soo doortay Jubbaland, Axmed Madoobe. Lama fiirin danta shacabka oo halkaasi ku nool, oo waxaa la eegay danta dowladaha dariska la ah Jubbaland. Isla mar ahaantaasi Maxamed Cabdi Kaliil xabsi iyo in lasoo masaafuriyey ayay isu beddeshay. Talo waxaa isweydiina, Maxamed Cabdi Kaliil muusan ahayn nin muwaadin ah marka laga masaafurinayo gobolkii uu u dhashtay.
Dabcan markaynu ka hadalnaa xaqiiqada, Axmed Madoobe xaq umuu lahaa inuu hadda xil laga qaado, isagoo xaq umuusan lahayn, awoodna umuusan lahayn. Halka shirka uu ka socdayna waa Dolow Etoobiya bay ahayd, ee ma ahayn Soomaaliya, maysan ahayn. Waa maqalnay warar sidaa sheegahaya, laakiin haddii cid xil qaadaysaa ayba jirtay, dabcan waa Etoobiya, ma aha Axmed Madoobe. Maqalka inagu aan ognahay sidaas wey. Xorriyadda iyo muxuu ahaa sharafka iyagana kuma ayna joogin muddo 8 beri ah. Haatanna waxyaabaha aan la soconnaa waxa weeye haddii ay dalku ka jirta dowlad ay ka jirto iyo dadka gobollada deganba inaan la wadaagno wixii tala ah oo loo gudbi lahaa inaan la wadaagno way socotay.
Maxamed Cabdi Kaliil xilkaas in laga qaado waxaa ka dambeysay ama horjoog u ahaa, hormuudna u ahaa dowladda Itoobiya, asagoo ugu danaynaya Axmed Madoobe ayuu xilka ka qaaday Maxamed Cabdi Kaliil oo wax weyn u qabtay gobolkaasi Gadow. Howlgalkii ugu horeeyey uu qabtay kadib markii la doortay Axmed Madoobe waxay noqotay Maxamed Cabdi Kaliil oo gobolkaasi wax weyn u taray inuu dib u soo masaafuriyay. Waxaa isweydiinta tahay, Maxamed Cabdikaliil muusan ahayn qof muwaadin ah marka laga soo masaafurinayo gobolkiisa. Abuukar Jaajuumo, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Sheekadii mooshinkana hee, iyadoo frijiteer ku jirto, qabow eh, labaniya camal eh, kastar camal eh, haddaan soo bixiya arka soo baxay adnigana daawasho wacan ilaa fool ku taala, daawasho wacan.
Ay waran, fiican tahay?
Haa walaal, waa fiican.
Alxamdulilah. Qaadka waxay soo diray xildhibaankii.
Xildhibaanka jaadka ii soo diraa? Maya, jaadka ma qaadaysid. Aniga intaa yarta waxaan ku ursadaa ilmo.
Waa gartay.
Ilmaha agoontaana wax aniga aan kalo aan ka helo ma jirto. Deentana inta hore ay iga qabteen ha iga ahaatay akhay, aniga deenta maba dhiibi karibo. Xildhibaanka uga qabo.
Yaana TV-ga idaacadaha la socon maalmahaanayti?
Ma mala socdee, war isibi, maxaa ka socda?
Na maalmaha mooshinkiyaa socdee, lacagtii hore iyo lacagtii dambe maxaa lagu siiya? Naa ninka qaadka sii.
Oo qaadka see ku siiyaa saaxiib, haddii mushinkan oo socdan maana ogeynay.
Haddaan oga qaadka sii, lacagta hore waa helaysaa, haddii kale qaadka ninka anaa siinaya.
Siina naayaa jooga ku dhahay. Macaamiishaada aniga kuma xadgudbo. Hadduu mushin socdana jaadka waa dhiibaa.
Cabsaada lacagtaada waxaa dhan waa helay xaadirtaada.
Waayo mooshinaa maalmaha socdo, haddaanan qaadka dhiibin lacag ma helaysid adiga, lacagta hore waa helaysaa.
Dhegeyso, lacagtaada isku soo dardarso.
Waa isku soo xisaabsan.
Tii hore iyo tan hadda.
Ugee xildhibaanka, ugee.
Xisaabta dhan iyo dhammaystiran sii.
Ugee xildhibaan.
Waa dhamaatay.
Hee, ha lagu fikiraa ku dhaha, baasha beelan ha laga dhigo.
Adigu waa lagu fikiraa, adiga lacagta hore isku dardarso kulli.
Saasaa raa saaxiibada, si fiican meel fiican.
Maxaa kugu dhacay? Anuu kula talina, way og tahay ilma agoona korsataaye.
Mushikaba mabna hadday beesa kow tahay aan ku dhahay.
Hadda kabacdi isku diidin qaadka adiga.
Saas waaye, ma diidayo saaxiib.
Xildhibaan Mayl Aame.
Xildhibaan Masuga, in waranba.
Waa fiicana.
Caafimaadka?
Warkaa keen.
Alxamdulillah, lan fayda.
Haye.
100%.
Waa garta. Mooshinkii intoo mara mooshinkii?
Niyo mooshinka niyo lamadan be eeda laniskaga taarsan yahay.
Haye.
Mooshinka mooshin maxayna kan?
Haye.
Haa.
Haye.
Horta
Aaw xildhibaan Maquusta aawey?
Niyo muquusta fidnaylo ogsantaa.
Waa ballansaneen haa.
Adduunyo iska hirhiri.
Haye.
Meel sidaan wareegada damuumi oo kale.
Haye.
Maan quursadaa.
Haye.
Waan lama hagaajiyaa.
Haye. Marka xildhibaan Maquuste soo nama ballamin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, see tahay? Ma fiican tahay?
Jow, haye.
Ii waran. Alxamdulilah.
Haye.
Waa barwaaqo.
Haye.
Waa khayr Ilaahay.
Maxaa isku keenteen?
War hawshii aan u imaana dee.
Waa hooshee.
Ada hawshaan iyo mooshinka aawey?
Horta fadhow fadhow, aw kursigiisa.
Soo fadhiiso, kursigu soo qabo xildhibaan, kursigu soo qabo.
War la'aan ani haata, war la'aan.
Haye, fariiso fariiso.
Geeg ulaa dheerta.
Fariiso, xildhibaan.
Haye. Horta sideedaba.
Kasi.
Sideedaba horta waxaa loo baahan yahay meesha wax kaa soo gelin in farta la geliyo.
Haye.
Sax.
Aan ujeedkii wuxuu ahaay in wax noo soo dhacaan.
Waa gartay.
Waa sidaan uga baranay mooshinka ugu baranay.
Haa.
Mooshinka soo aan keen lacag baan ku heli jirnay.
Waa saas.
Hadda marka inaga maxay niila tahay? Marka maxaad isku keenteen, maxaad haysiin?
Ulajeedada mooshinka loo sameeyey soo inaan waxelna maaha. Warjaadaa soo qaataani.
Kow.
Shidaalaa soo daldashay.
Labo.
Wax kastaa soo qaatay. Waxaan isku haleynaynana waxay ahayd arrinta ay dhahdo mooshinka beeso anay weydii.
Mooshinka saxiixini.
Ornaysi.
Haye.
Aya, raallahaw.
Raalahaw, insha
Xildhibaane, xildhibaan Maquusta aawe? Soo dhawaaw. Xal oo dhan waa maqnayd, gurigaagaa tagnay.
Saakoo dhan waa ku raadiyeen, saasaa u wareegaysay. Maxaa qabatay walaalo? Maxaa lagu soo kordhisay?
Horta aan xal ma seexan.
Haye.
Bahasha markaan wadda ka keena aan le alaale maasha guddoonka baarlamaanka waa marsiin kartaa.
Waa gartay.
Isbaara dhigayaan. Waan ka wareejiyaa, dhinac kale ka soo geliyaa, way hor dhigayaan. Waxaan isku keenay wixii loo yar, wixii la sheegaa isku keenay.
Waa gartay.
Maxkamadda saraan tegey.
Maasha Allah.
Soo wax garta maaha?
Si fiican.
Intaas waxaan lahay baash wax soo dhacaan.
Haa wallahi shaqa Haye.
Laakiin tan uma eg mid wax soo dhacayaan. Horta deenaa cunay iyo jaalaan qaatay iyo jabkiina jabkiin jabkiin waay.
Haye.
May aamaan un.
Adaa ku taal wax aamaysa.
Haye.
May aamaane, may maalinta may aamaan ku jirana, may aamaan ku jirana.
Adina barti, adina barti walaawo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xildhibaane.
Warka dhamaysto.
Ah, dhamaysta maaha.
Min dhamaysaane.
Laga deynkiyaa laga bixiyaayo.
Deynta.
Kiradiyaa laga bixiyaayo.
Oo abaar
Shidaalkiyaa laga bixiyaayo.
Hoteelka ijaarsheen.
Mooshin weligii waa ku tashi jirnaa annaka.
Warka aan ka helno, macnaha inay mar kasta majaabdooda ku tashanaysiin.
Haa.
Hadda jaabkiina isticmaalaysiin, tiina isticmaalaysiin.
Maxaa ku jira jeebkeena?
May ku jir waa ka
Maxaa ku jira? Wax ku jira ma lahe.
Hey, Jarwax, waryaa, doorashada waa dhacday, moogtiin?
Bismillah.
Doorashada?
Doorashada oo bu maxaa la si xagga maxaa la xagga meesha Kismaayo magaceed ii sheegno.
Jubbaland.
Jubbaland waa la doortay.
Haye.
Waa la doortay.
Ah, fariiso horta.
Maxaa jira? Maxaan soo
Maxaa dhacay? Waa naga naxsiyaa.
Waa la doortay no madaxweyne mar lamaadaa la doortay.
Haye.
Ah, madaxweynaha waa la doortay. Madaxweynaha kale oo inta Galmudugne wuxuu yidhi xildhibaanada Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen waa qalad. Mooshinkay ka keeneen madaxweynaha.
May tusi qalad soo adan.
Ay
Ay, may tusi qalad.
Iyo arrinta aan loo keenay maba islaabe.
Islaabe laba kal
Jaada jaada cunaysiin.
Horta waa maasan tahay.
Hay.
Nimankaan hore isku haysanay.
Maxay isku haysteen?
Waxay dhaheen lacag deynaa cunay, shidaalaan qaadanay, intaan galnay, intaan galnay.
Hay.
Marka waxay sugaayeen mooshinka lacag ka imaanayso.
Hay.
Kanna mid wax ka imaanaya uma eko.
Xildhibaannimo xaal qaado, xaal qaado, xildhibaannimo xaal qaado, xaal qaado.
Halkaan halkaan-
Xildhibaannimo Anakayna walaaqayan waxay dhahayaan xildhibaanan nahay, mooshinan mooshin lemaan ku jirayna unuk inteen ka dhimana mooshin meeshaan waa warane unukab 80 madaxweyne qabno, haddana xildhibaan kasta mooshin suuqa jaadka les tagaa, jaad les cunaa. Mooshinkiin ani kursiga ma idinku tumino. Xildhibaannimoy xaal qaado, kursiyaalkana ma qaadaa. Xildhibaannimoy xaal qaado, xaal qaado.
Qodobka shanaad, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shacabka uu madaxweynaha u yahay waxa uu u jeediyey khudbad isagoo sheegay horumarka uu gaarsiin doono mustaqbalka in sha Allahu, sida warka oo uu qoraayo. Ku soo dhowaada daawasho wacan, fiirsasho wacan, ku soo dhowaada.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka, marka xiga waxaan salaamayaa culimaaudiinka, ururka haweenka, dhalinyarada oo aniga isoo dooratay. Dhammaantiin marka hore waad salaamantiin salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib waxaan idin sheegayaa sanadkii hore idinkaa i doortay, sanadkaana idinkaa i doortay. Waxaad ii doorateen dalka ama gobolkiina horumarkiisa inaan dhiso, waana dhisayaa. Waxaa la yidhi sarac muuqda su'aal ka dhan. Waad ogtihiin qolooyinkii Carabaha Imaaraadka inaan dhowr gaari ka keenay. Dadka nuxnuxda wada aanan ogoleen horumarka aan Jubbalandna waxay naga qaadayaan ma leh mar walba. Marka mar walba haddaad idinka ila shaqaysaan, anigu waa markaas ayaan guul gaarayaa. Guushay waxay ku xiran tahay inay shacabka ila shaqeeyaan, keligayga ma aha. Ciidamada qalabka sida waa inay ila shaqeeyaan, xildhibaanada waa inay ila shaqeeyaan, kadib ayaan wadanka wax u qabanaa. Anigu waxaan doonayaa mustaqbalka caasimadeena Kismaayo inuu tariin ku socdo. Tariin hadda waa tariin, tariin ku socdo. Dal walbo aad aragtaan oo dhismo waxaa dhisay dadkiisa, kadib ayuu madaxweynaha dhisayaa. Maraykanka aad ujeedaan waxaa dhisay shacabka.
Shacabka ayaa dhisay, kadib ayuu dhisayaa madaxweynaha ama maamulka madaxdoo dhan. Marka Jubbaland haddaynu nahay isku duubnidayni waa inaan ku dadaalnaa. Horaana waxaa loo yidhi Soomaalidii doonayso inay aayo fiican ku waarto waa sida Kismaayo kale. Taan danteeda garanayni, taan danteeda garanayni dee cidlay ku baaba'aysaa. Marka waxaa loo baahan yahay har iyo habeen inaad ila halgantaan, aad ogaataan waxa mucaaradka ku ah anaga naqasaya, waa inaad iska diidaan. Sababtoo anigu waddanka waa usoo halgami, dhaawacyaanu soo maray, xabadaa igu dhacay, hoodkaan u galay, anigu hoodkaan u galay, waa lay xiray, wax walbaan soo maray. Marka looma baahno horta xorriyad haddaad aragtaan ama maamul laguma keena seexashaal, waa dadka inay soo kacaan, dadka waa inaad horumartaan. Haddaynu nahay Jubbaland waa inaad horumarkiina ama horumarkeena aan ka fikirnaa, xuduudada aan xirnaa, ninka qaldaadka wada waa inaan iska diidnaa. Marka saaxiibadayna maqan oo halkan ka maqana waa caadi, dhib male, anaa fariinta ka gaarsiinaya, ayagana way igu raacsan yihiin. Marka sidaas ayaan isku ognahay. Shacabka waxaan ka doonayaa mar walbaan ku celinaya siba ururka habeenka waxaan ka celcelinaya inay ila shaqeeyaan, inay ila shaqeeyaan. Marka waxa weeye calalaaskaas wuxuu uga baxayaa dumarka, waxay og yihiin kartida dahabkooday u iibiyeen. Markaan halganka ku jiray dahabkooday noo iibiyeen, dahabkoodii ayagaa halkaa nagu guushaan ayagaa maanta la gaarsiiyey. Marka waxaa loo baahan yahay haddeer ay waad mahadsantihiin sida sharaftaad ii doorateen, sanad walba jiroo joogaan idin leh.
Waa soo qaban anaga waa soo dhamayn, wax nooma dhan male.
Faylan baan qabani.
Waa salaamantiin.
Waa kaa qaadni.
Madaxweynaha wuu soo socdayaa.
Haye. Yaa askari madoon waa la keeni mugo. Nabadaami aad fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Aboos mugo war mooya.
Adi weli buulooyinkeena maseene?
Ha, si fiican.
Hop, madaxweynaha imaada.
Ay, madaxweynaha kooy, madaxweynaha. Mudan madaxweyne.
Mudan madaxweyne.
Unug doorani, unug doorani. Unug doorani.
Wufuudi ku sugaysa madaxweyne.
Ha, nin fadheew, nin fadheew. In madaxweyne qobneed ah. Ay, maxaad akhbaaraysaa? Soo daayo. Maxaa waraysaa? Ha, un adi laakiin koyni.
Wana fadheen.
Marka waxaa waaye unukiin fadheesani warkiin dhamayni. Ninkun waa kasaas wafdigii Garbahaarey kin kooyo. Ninkuna goshaa ka kooyi. Ani kasaasa maay inta meelun kansuumiya ka kooyi.
Wax walbaba okay aan ka dhigay. Nimanka mucaarad kugu ahaa waa masaafuriyey. Wax walbana waa ka saxiixay. Aniga iyo Gaagaar waa joognaa kulligeen.
Okay baa tahay. Haye, ninkun waa ka jir usin golaa ninka kooyi.
Aw madawiine, unu may ane reer goleed yaa ane gosha nabadiyeewo. Kal horo adiga madii la dooradaay unuma ka doorane, laakiin madii la doorti ununa Ayidna weelni leh.
Weelni haddana.
Haddana unuma ka doorane. Laka doorti.
Haddana
golla haddii dheegti dadka golla rooga haddii dheegeen geedooga bahaatee sacab yaa ka dhufteen ka doorani wana ka ayidni garabkaa anne ma kaste.
Waa dhaq arrintaas.
Hadda buulooyinka meel kasta meel alla meesha seedaba kaweeweysaani ka abaay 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 durbaanka dhoo hay adiba yaabaase alxamdulilah oo caleemasaarkaa le ah.
Waad fiicantihiin.
Geed cambihii kulli usnaftiis mudii geed aabooga durbaanka mudii la dhabo ahay.
Haa, ununa waxaa waaye meeshan arwaayta kansuum markii seeto kansuuma dhammaantiye un dadka soo dhammayni un shalaytaa markii la dooradaay adi un roogni le un macnaha warna man aragni sidii boogay sheeg waay saxabislee ka bilaabni un hadda maxay faraane ee washada mareeray la furee dheegni adi nin furoytame un koon meel dheeg shaqaysa jirni bariidkaaska abuuraan qasabkaa abuuraan me marka hool dhan adhan kaa soo marta marka un shal unku dooran madaxweyne nin hayd laakiin un kasta macnaa veesa rabna adi veesan.
Sokorti
sokor la'aanaa hayt adi macnaa sokortii noo maqanta bookayna kin sheegi qofkun usi dhibshay ka warame sokorta kasta noo maqan golo meel kal dhan fafaylan un wal dhib ma qabno.
Mudane madaxweyne, dadkii waa noo xiran yihiin, waa midda koowaad. Dadka kaleetana waxaa la rabaa xoogoo jafjaf in afka loo geliyo, taasna adaan kaaga fadhinaa, waan dafaati soo maa?
Anigu hadeer wax lacag ee horta ma haayo. Qolooyinkii Imaaraadka noo maqan marka laash ayay soo saareen lacagta horta sidaasay kusoo daadaan umalaynayaa. Lacagta way imaan doontaa, dalku waa dalkiini.
Dadku waa dadkiini. Khudbadayda ayaa ku jirtay, ninkii raba inuu horumar iyo baraaro ku noolaado Soomaali waa iskismaayo inuu ku daydaa, Jubbaland waa inuu ku daydaa. Ninkii raba inuu baaba sameeyo dayeelkadiisii. Marka sidaa u shaqaysay horta waa ku mahadsantihiin. Xildhibaanadaad soo xirteen ood sanduuqii ku qasabteen, waad ku mahadsantihiin.
Si wacan.
Nin walboo dhaqaaqa ama muuqda horta wuxuu horumarku gaarayaa dadkiisa.
Been maa.
Idinku dadkay keliya ma tihiin, dhiigaygii baa tihiin, dhiigaygii.
Sax waay, sax.
Waan ila shaqayseen.
Si fiican.
Howlgal wanaagsan, weligiina ila shaqeey. Haddana caawo xaflad ayaa idiin dhigay doorashadayda ina maray.
Nabadi, nabadi, nabadi.
Aye nijey xafladda rabnuuna nijey seedaanime xafladda.
Heer goleed garabkaawu. Meel kale ma seedaan lankoo xataa intii ani roogo adi garabkaawu.
Cayaartu waa inoo furanta.
Bartaawda kama bogte bi'i weydoy ma booski jacaylkaati. Ninkiidii bartaa hurda kama bogte bi'i weydoy ma booski jacaylkaati. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayda ay bidhaantadu ay bilkhayr. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayda ay bidhaantadu ay bilkhayr. Wax beeraniyo biyo dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Wax beeraniyo biyo dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timid. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timid.
Ka timid. Ratambidkee Banaadiri ku dhalatay loo bishaareeyay kalay birima dumar. Ratambidkee Banaadiri ku dhalatay loo bishaareeyay kalay birima dumar. Bari iyo galbeedadanka baafiye una Bardheera iyo Mabu'aalaad ka timi. Iyo galbeedadanka baafiye una Bardheera iyo Mabu'aalaad ka timid. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine ballanqado jacaylka u beer nuglow. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine ballanqado jacaylka u beer nuglow. Cireeday adaan kala baxay habla una barey adaan kala baxay habla ulalaydhay bidhaantaadu waa ii bilkhayr barcilanley bidhaantaadu waa ii bilkhayr.
Qodobka lixaad, daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal ana hadda ii ka arkayaal, waa wargeysyada hee iyo waxay qoreen iyo Maki Xaaji Banaadir ku soo dhowaada.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Muddo ayaan kala maqneen, hase ahaatee isu imaatinkeena farxad iyo bishaaro iyo kulan kheyr leh inuu Rabbi ka dhigo ayaan Alla ka baryaynaa. Wargeysyada ayaan idinsoo gudbinaynaa hadduu Alla idmo. Wargeyska aan maanta soo qaadanayno wuxuu noqonayaa Waxaan Aqaano Ha I Barin. Wargeeska la magac baxay wargeeska Waxaan Aqaano Ha I Barin, boggiisa koowaad wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi: shaki kuma jiro tuulada ama degmada ama gobolka aad ku dhalatay in uu xuquuq kugu leeyahay, umana baahnid in dib lagu baro haddii aad tahay qof caqligiisa uu buuxo, ayuu yidhi wargeeska. Sidaasoo kale uma baahnid, ayuu yidhi, in wax aad og tahay laguu faahfaahiyo, waayo adigaaba og, xogtiina adigaa haya. Welibana uma baahnid in uu fudeed ku galo markii aad gudanayso xuquuqaha ay kugu leeyihiin tuuladaada, xaafadaada, degmadaada, gobolkaaga iyo dalkaaga guud ahaanba. Wargeeska wuxuu intaasi ku daray, mar kasta qofka fariintiisa ay gaarayso amaba ay tegayso meel fog amaba dunidoo dhanba ay gaarayso, hadduu Alla qadiro, mar kasta waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, markuu dhambaal dirayo in uu talax tegin. Wargeeska Waxaan Aqaano Ha Ibarin wuxuu kusoo gebagabeeyey boggiisii maanta: degmadaada uhiili, gobolkaaga uhiili, dalkaaga uhiili, diintaada uhiili, dadkaaga uhiili, u duceey dhammaantooda, kheerka Allah waafajiya dheh, Ilaahay dhexdooda bii qabow ha ku shubo dheh, Ilaahay xasilooni ha kusoo dhexdabaala dheh, u duceey. Wax dhibaata ay leedahay male, laakiin intay cara ku gasho oo aad is tiraahdo gobolkaaga ama degmadaada uhiili, walaalow ha talax tegin, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Waxaan Aqaano Ha Ibarin boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa Boggii ahaa wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Gobol iyo dadkiisaan arkoo wada duruufaysan, bulsho dayac kuraagtaan arkaa iyo degaan ciilan, dad aan laga warhayn baan arkaa laba danayn waayey, isma dhaantadan daawadaa iyo dal oynaya. Dareen laashimeed bay gu jira qofla diraa maahi anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, degaankan ka sheekaynayana waa isla degaankayga. Waxba kama duwana marka cadday degmo bukaanjiif ah, waxba kama duwana kharyo duntoo dib u dhis loo waayey. Magaalada dusheed waxaa ku yaal dakhare waaweyn, calooshay ka dooxdooxan tahay degmo bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray. Daamankay ka buusbuusan tahay degmo bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray. Dibnihii afkii baa burburay, ilkihii baa daatay, waxba kama duwana marka cadday degmo bukaanjiif ah. Jismigay ka diir diiran tahay, way midib doorsoontay, faasho loogu duubana lawaa degmada boogteeda. Dad yakhaan ma joogaa la yidhi degmada baanteeda, dad toor bartay ma haynaa la yidhi marka dabiibteeda, dalka dhanba mataalaa la yidhi degmada baanteeda. Dibadaha in loo dhoofiyo dalkala loo qaado, Dubay ama Riyaad bay rabtaa degdeg in loo geeyo, Dooxa ama Kuweyt bay rabtaa in lagu daaweeyo. Dadkeedana badiba waa sabool, danyari baa ciishay. Dumarkiiyo carruurtooda iyo duq iyo doobkooda darxumay la ciirciirayaan, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdarooween, dulsaar iyo qariib bay noqdeen, danyari baa ciishay. Marti dadka la nool bay noqdeen, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdaroobeene. Gobolkiiyo dadkiisaba Allow ku deji khayrkaaga, degmadiiyo dadkeedaba Allow ku deji khayrkaaga, marka iyo dadkeedaba Allow ku deji khayrkaaga, dalka iyo dadkiisaba Allow ku deji khayrkaaga. Degmadeen Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Balaayada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Wixii la sheego la shuhuuda karoon, shaki yaqiina karoon, si xun u sheeg sixir waa ka daran yahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Waxaa isu soo mariyey oo kasoo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Aniga waa Buurfuule Banaadir, Maki Xaaji Banaadir, bacda Dhuqso Baaba Xaaji. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeen nabadiin noon kulanta amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Maki Xaaji Banaadir, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waktigan oo kale haddii la gaaro, abow abow ijadina umaleha. Wayna waaxido waddankeena noo sameey, Weyna waaxido waddankeena noo sameey, nin walbo waddanka wax ku dhaama male, nin walbo waddanka wax ku dhaama male. Toosahe Soomaaliyey, tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kii na taag darane taageer aan taageerno weligeene. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sacabadeeda Allah issaaro, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, khaluubtooda burcad Allah isku mariyo. Waxaa hadda idin salaamaya ayagoo isku duuban oo la kala goynin. Maanta waa isku duuban yihiin, idinka le kala babaxsada. Makay Xaaji Banaadir waa abwaan Makay Xaaji Banaadir, bacdaa dhuuqso Baaba Xaaji Cabdi Maxamed Jacaf, Abti Abukar Jaajumo, Faarax Cali Wehliya, Habi Fooqal Habi, Aamina Macuu Cabdule, Amran Nakataa iyo inanka da'da yar ee had iyo jeer isku taxluujiya barnaamijkan inuu hee maasha Allah u taagnaado, aan u hurdin, baahi qabanin, oon qabanin. Waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaareey. Axaddii hore magaceyga wuxuu ahaa laba dhalati dhashooda, dhashii ay dhaleen dhalka dhalatiyaana dhaleen. Soomaali dhan abtiyo eesimo waayo, laba dhalati dhashooda le waay. Soomaali dhan yaa la kala dheeraanin, yaa la isdhibin. Haddana magaceyga waa lugta ka bugta ka dhow aka dhiigtee geed aloo geliyey. Allah, magaceyga waa hee lugta ka bugta ka dhow aka dhiigtee geed aloo geliyey.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.